Boos 50,000, 60,000 oo aad waxba aadan ka tari karin. Laakiin maanta haddaad ciyaalka xaafadda tada, xitaa haddii aad magaalada aad u qayliso, waa gadan kartaa dhulkan. Waa fursad, waa dhul nadiif ah, la hubo, qiimihiisna xaqiiqatan aad iyo aad u jaban yahay. Dhulkana calaa boos $12,000 hadda dhow uu ahay. Maanta dadka iska gadaya danay u gadayaan. Fursaddaas yaysan idin dhaafin. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarka 0615863586. Raadinaynaa yah. Waxaa intaas ku dheer, dhulkaani waa dukumiinti Maxamed Siyaad Barre ah oo rasmi ah oo dadkiisana nadiif ay yihiin oo la yaqaano. Goofku waa goof nadiif oo la yaqaano. Axmed, haye, bal dhulkan ka baraniyo, maadaama dadka deriska aad tahay oo alxamdulilaahi aad dhulka wax aa ka gadatay, bal ka waran dhulkan, maxaad ku aragtay soo dhaweynta deriska deegaanka? Ka waran bal.
Dhulkan waa dhul fursad waaye.
Maasha Allah.
Waxaa waaye fursadduna mar walba ma haysid.
Mar la arka ma haysid.
Markasta ma haysid, waa adiga fursad waaye.
Waa saas.
Ninka ka faa'iidaysan karo jeebkiisa qoyaanku waxaa waaye dhul uu dhaafi karo ma aha. Waa dhul aniga naftigeyga waxaa waaye haddii oo aan labaysan karo, saddexaysan karo.
Waaba labaysan lahayd, saddexaysan lahayd.
Saddexaysan marka ninka hal naag hadduu hal naaga qabo inuu ka labaysto ama ka saddexaysto waa jecel yahay.
Oo uu jecel yahay.
Ama ka afaraysto xataa.
Waa saas.
Marka waxaa waaye dhulna waa sidoo kale.
Saas waaye.
Halkan ku yaala marka labada boos halkaas ka soo jeedaa, waxayna aadaysaa wadadan ilaa laamigan ee baxaysaa, ma fahamtay?
Laamigana waa kana.
Laamiga waa kana, baalahaas waay.
Isbartiibada ilmuhu kugu ciyaaraya iyo meesha
Oday waxaa waaye oo sagaashameeyadii kasoo degeen. Runtii waxay ku gadantaa inuu qofkii oo maaragtay xoogaalka ah inuu maxaa oo ka dhexaato oo laga dhexaato marka
Horta labada boos horta beec waay.
Haye.
Ma fahamtay?
Haye.
Labadan boos oo halkan ku taalo.
Dadkaaga waa hooseeya.
Labadan boos horta beec waay, ma fahamtay?
Haye.
Qofkii rabo waa dhul Maxamed Siyaad Barre.
Saas Dukumenti Maxamed Siyaad Barre.
waa. Maxamed Siyaad Barre waa.
Haye.
Heshiistiisa war lagu fadhiya.
Waa saas.
Labada boos waa xoogaa 12 lagu rabaa.
Waa saas.
Ma fahamtay?
Labadooda 12.
Haa.
Oo israaca.
Oo israaca lagu rabaa.
Dalaal ma ku jiryaa?
Dalaal waa.
Macal dalaal. Wax soo raac maayo. Haye. Jidadkooda waa see, noo sheeg.
Jidkiisa waa kana. Wadada hadda taajaa la marsina oo korontada taal markaysa.
Wadadaas haa.
Markaysa korontada markaysa.
Korontada haa. Aad iyo aad. Waa saas.
Wadada markay soo marto halkan ay maraysaa, jaay baa la marsinaa. Ceelkaas waa sii soconaya.
Warabbe. Halkaas haa.
Aa la maraa. Haddeer baa wadada waa lasoo bilaabay, guryahan baa hadda ku dhisan.
Waa saas.
Wadada waa lasoo bilaabay, waa lasoo leexiyey. Waxaa la sameeyaa dhulka halkan buu soo jeedaa, ma fahamtay?
Waa saas. Okay. Waa qayb ujeeda adiga. Labada boos ma isku gadaa mise waa la kala gedi karaa?
Waa la isku gadaa, labada boos la isku gadaa.
Waa la isku gadaa. Okay. Cabirkiisana waa
Waa 15, 15.
15 20. Finta burkundush. Saas oo naqaano. Hareeriga ma gaaraya laakiin.
Ma gaara wadada halkaan ah. Waa tana halkaan taagana wadada waa.
Okay.
Halkaan taagana wadada waa.
Haye, 20 intuu aada, 20 intuu aadi.
Halkaas ay aadaysaa. Isgoos inta ku yaal halkaan isgoos ku yaal.
Okay.
Wadana isgooska halkaan ku yaala. Marka labada boos halkaas ka soo jeedaa. Waxayna aadaysaa wadadan ilaa laamigan ee baxaysaa, ma fahamtay?
Laamigana waa kana.
Laamiga waa kana, baalahaas waay.
Isbartiibada ilmuhu kugu ciyaaraya iyo meesha
Barab. Ka gaar.
Labana waa lahayaa oo wadadan ku dhigan oo laba birimo sugunta oo laamiga oo laba jidlaha ee jidka ka yahay laamiga ee jidna hore ka maraya, jidna gadaal ka maraya. Meeqa jid waa? Saddex jid soo ma? Saddex jid ee birimadaas iyo suguntadaas beec waa iyadana.
Oo laamiga saaran.
Oo laamiga saaran beec waa.
Igaar, haye.
Haa.
Meeqaa la yidhi asagan?
Ayadana waxaa dhamayn karnaa adiga ninkiisa horta 60 uu ku dhawaaqay.
Laba boosna waaye.
Haa.
60,000.
Haa.
Laamiguuna saaran yahay.
Haa.
Waa saas. Raqiis waaye.
Waa 60,000 waa.
Boos laami saaran 60,000.
Haa.
Qof ha uu sheegin waa. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa degmada.
Kaaraan qaybteeda Darmooley waxaan soo booqanay. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa degmada Kaaraan, qaybteeda Darmooley amba suuqa xoolaha. Suuqa xoolaha laba qayb ayay u kala baxdaa. Qaybtan dhinacaas waa Yaaqshiid, dhinacan kaleetana waa oo maaragtay laamiga waa Kaaraan.
Huriwaa.
Hurwaa ma jirtee, naga dhaaf. Kaaraan waa dhul iskumintiisas mo. Waxaan idin haynaa laba boos oo birimo ah oo nadiif ah, laamigana dhowr tilaab ee u jirto. Laamiga waxaa kaa xigta marka u bato toddoba boos amba shan boos amba lix boos aa kaa xigto, shan boos amba lix boos aa kaa xigto. Laba boos oo nadiif ah oo birimo ah oo suuqa Darmooley afka hor u saaran oo aad u lugey karto oo suuq leh oo diyaarsan ayaa waxaa kaa sii doonaa lacag $12,000 oo isku dhammaada labada boos haddaad isku qaadahayso. Haddii aad kala qaadahaysana waa lagaa gadaya calaa hal boos.
Todoba.
Waxaa intaas ku dheer, dhulkaani waa dukumiinti Maxamed Siyaad Barre ah oo rasmi ah oo dadkiisana nadiif ay yihiin oo la yaqaano. Goofku waa goof nadiif oo la yaqaano. Haddii aad halkan aad ugu baahan tahay dhul nadiif ah oo aad wax badan niyadda aad ku haysay, ijaarka ka soo bax. Magaaladii waa tanaa, laamigii waa kanaa, kuuma dheero. Balcad waxaa ku geyso nus dollar, Xamar waxaa ku tegi kartaa nus dollar. Dhul aad iyo aad u qurux badan oo haddii maanta aad aragta aadan meel kale ka aadaynin. Fursaddu hal mar ay kusoo martaa. Birta waxaa dhihi doontaa, "Allah, waa gada karay niyahow, laakiin maanta niyahow wax ma gada karo." Waxaan ku tusi doonaa dhulkan oo mari doono calaaboos 50,000, 60,000 oo aad waxba aadan ka tari karin. Laakiin maanta haddaad ciyaalka xaafadda tada, xitaa haddii aad magaalada aad u qeeliso, waa gadan kartaa dhulkan. Waa fursad, waa dhul nadiif ah, la hubo, qiimihiisna xaqiiqatan aad iyo aad uu jaban yahay. Dhulkana calaaboos $12,000 hadda dhow uu ahay. Maanta dadka iska gadaya danay u gadayaan. Fursaddaas yaysan idin dhaafin. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarka 0615863586. Kaagii sheeg.
Furaha shan.
Macnaha ku soo iska dhaf. Saasaad ogahaysiin. Soo dhowaada. Halkaani waa deegaanka Darmowley, waa suuqa Darmowley, waa dhul qurux ah.
War caano geel soo doona.
oo Caanaha geela waa meesha ka cabi jira waaye. Dhalada caanaha, shallaha caanaha geela waa $5, saddexlaha waa $3. War waa iska dhuuq.
Calooleydaada ku fiiqo.
Calooleydaada iyo yaayadaada iska dhuuq waaye.
Yaayadaada, calooleydaada fiiqo.
Waa miskiin Uroon waaye. Xaqiiqatan dhulkaani waa fursad dahabi ah. Heerka ka faa'iidaysahayo hanala soo xiriiro.
Waa fursad.
Jaanisku waxaa waaye, Talyaanigu wuxuu yidhahaa, fursadda hal mare albaabka soo garaacda, gow gow gow. Haddaad ka furi weyse, dib dambe kugu soo noqon mayso. Ka faa'iidaysta fursaddan. Salaam calaykum. Waa suuqa Darmooley, waa dhul qurux ah.
War caano geel soo doona.
oo Caanaha geela waa meesha ka cabi jira waaye. Dhalada caanaha, shallaha caanaha geela waa $5, saddexlaha waa $3. War waa iska dhuuq.
Calooleydaada ku fiiqo.
Calooleydaada iyo yaayadaada iska dhuuq waaye.
Yaayadaada, calooleydaada fiiqo.
Waa miskiin Uroon waaye. Xaqiiqatan dhulkaani waa fursad dahabi ah. Heerka ka faa'iidaysahayo hanala soo xiriiro.
Waa fursad.
Jaanisku waxaa waaye, Talyaanigu wuxuu yidhahaa, fursadda hal mare albaabka soo garaacda, gow gow gow. Haddaad ka furi weyse, dib dambe kugu soo noqon mayso. Ka faa'iidaysta fursaddan. Salaam calaykum. Axmed haye, bal dhulkan ka baraniyo, maadaama dadka deriska aad tahay oo alxamdulilaahi aad dhulka wax aa ka gadatay, bal ka waran dhulkan, maxaad ku aragtay soo dhaweynta deriska deegaanka? Ka waran bal.
Dhulkan waa dhul fursad waaye.
Maasha Allah.
Waxaa waaye fursadduna mar walba ma haysid.
Mar la arka ma haysid.
Marka samaysid waa adiga fursad waaye.
Waa saas.
Ninka ka faa'iidaysan karo jeebkiisa qoyaanku waxaa waaye dhul uu dhaafi karo ma aha. Waa dhul aniga nafsigayga waxaa waaye haddii oo aan labaysan karo, saddexaysan karo.
Waaba labaysan lahayd, saddexaysan lahayd.
Saddexaysan lahaa. Ninka hal naag hadduu hal naag qabo inuu ka labaysto ama ka saddexaysto waa jecel yahay.
Oo jecel yahay.
Ama ka afaraysto xataa.
Waa saas.
Marka waxaa waaye dhulna waa sidoo kale.
Saas waaye. Adiga hadda dhulkaaga intuu jiryaa?
Dhulkaygu waa kaas.
Waa kaas, hareerigaas waaye.
Waa hareerigaas.
Maasha Allah, dhulkan qaboob waaye, leecaa waaye.
Haddana $10,000 anigu kuma rabo iyo 20 midna.
Waad maqlaysaa, waa deriskiisa oo isku dhigin hadda labadan boos. Wallahi 10 kuma rabi ninkan.
Marka ka faa'iidaysta qofka.
Maanta doo lacag haysa lahay, waa ku saddexaysa lahaa, waana ku labaysan lahay.
Waan ku afaraysan lahaa aniga.
Waa saas.
Laakiin haddana beeciyo ma aniga waa gala ma inaan ku noolaado ama ugu talagalo.
Waa inaad ku noolaato. Marka ku soo dhawaada halka waa Mushakal Soomaali Maxmed degan. Korontadii waa taasaa, mujeedaan? Korontada waa kaas, mujeedaa? Waa kaas isbartiibada bulnada oo badaa isbartiiba waa lagu sameeyey. Suuqina waa kaasaa, kuma dheer. Waa tegaynaa suuqina. Waa kaas horta laamigi waa kaas, haddaad ujeedaan laamigi waa nadiifkaas, mujeedaa? Laamigi waa kaasa, kuma dheero.
Suuqa Darmowle waa kaasa, asaga waa kaas. Isbartiibadii waa tanaa, suuq waa kaasaa, laamiga waa kaasaa. Maasha Allah, waa kaasa suuq, waa ujeedaan. Waa kaasaa bajaajtiyaa marayso. War meeshaan wax walba u dhan yihiin, lagaama xigo. Fursaddu intay ku soo marayso ka faa'iideyso. Nimaa guri wuxuu ku degan yahay bishii $6,000 ijaara. Adigana boos dhammaaba $6,000 ku helaysaa oo magaaladii ku dhex yaal. Gurigan waa kaas. Hadda ninkan waa dhisayey, ijaara loogu jiraa. Adiga waa inta dhistaa ijaar gasho kartaa. War wax walbo waxa waaye, ninkii wax dhistaa beledkan wax iska leh. Wax dhiso ee wax gado. Xamar unukaa iskale aalada ijaaraan ku jirtaa. War nin wax gado intaan kula taliyeeno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fursadda hal maray kusoo martaa dhulkan quruxda badan idin haynaa. Yah,